Waraxmat ullaahi barakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah waliyu saalixiin, waashhadu ana nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluh sala allahu wasalam caleyh. Akhwati alacizaa, waxaynu isugu soo noqonnay xalaqadeennii 14aad oo aynu kaga hadlaynay barnaamijka Ramadaanka iyo ruuxa muslimkaa sida looga baahan yahay inuu u dadaalo oo uu dhiisha isaga dhigo guntiga, si ma garanaysaa camalka u yaalla iyo hawsha u taalla uu xilkeeda si dhaba uga soo baxo. Innagoo ka soo bilownay diyaargarowgii hore Ramadaan ka horreeyey, innagoo ka soo bilownay, waxaynu maanta xalaqadeennan 14aad kaga hadlaynaa yacni muxaasaba. Naftaada inaad xisaabiso waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay makfiradiisa aad ku raadinayso, Ilaahay Ramadaanka sababtiisa uu kugu dumi dhaafayo. Xisaabinta naftaada aada xisaabinaysa yaa ka mid a. Marka waxaa habboon inuu ku socdo min Ramadaan alusbuuc, yani waxa weeyaan toddobaad walba, maalin walba, habeen walba, saacad walba dadka mu'miniinta mutaqiintihi naftooda xisaabiyaan, intayna maalmahoodu iska tegin iyo xisaabiyaan, maalin walba xisaabtay iska xidhaan. Ma garanaysaa, muxaasabadu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu muhiimsan ee qofku yani waxa weeyaan u kaalmaynaysa inuu ku toosnaado cala asayr fii ariiq illaah, inuu waddada Ilaahay socdo, waddada Ilaahay hayo, inuu ku toosnaado waddada waxyaalaha kaa caawinaya ugu fiican bay ka mid tahay. Fa innahu kamaa qiila, sidii loo yidhi, man xaasaba nafsahu fi dunya khafa xisaabuhu fi laakhira. Ruuxa adduunka naftiisa xisaabiya waxaa fududaanaysa xisaabtiisa aakhirana way fududaanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, dadka muuminiintu Ilaahay ka cabsado, waltandur nafsun, naf walba ha eegto, maa qadamat ligadin, waxay berri hormarsatay ha eegto, dib isaga eeg, dib ugu noqo waxaad berri u hormarsatay, dib ugu noqo. Muxaasabadu marka matluubatun lyowm, maanta loo baahan yahay intaan berri la gaadhin. Ahmiyadda muxaasabadu ay leedahay waxay ku dhex jirtaa in ruuxu maadaama waddada Ilaahay hayo, ima an yataqadama aw yataakhar, waxay noqonaysaa inuu ama hore u socdo ama uu dib u socday noqonaysaa, dib u noqdo. Marka falaa wuquufa fii hada ariiq, sideeda meelu lama taagnaado, ama naqsi baa kugu socdo, minus baad u socotaa, ama waxaweye kor baad u socotaayo waxaad u socotaa inaad dadaashaad u socotaa. Marka suu Ilaahay yidhi subxaana wa tacala: liman shaa minkum an yataqadama aw yataakhar, ruuxu idinka midee doona inuu taqadum sameeyo, horu socod, aw yataakhar, ma dib u noqosho sameeyo. Marka muxaasabada ayay kugu suuroobaysaa inaad camalkaagii dib u egto maalinlaha ahaa, camalkaagii habeenka ahaa. Haddii aad shalay markaad xisaabtantay khasaare aragtay, waxaa la rabaa inaad wixii ma garanaysaa kaa khasaaray dib u soo kabto, oo saad u soo dib ugu soo kabi lahayd aad ka shaqayso. Xaaladda xun walmusaytira cala almari, sideedaba xaaladda xun ay ku soo martaay waa ta qofka qabsatay ikhtiyaar ka qaada weyaan. Wa kaana ta'ahuru can alqiyaam wa cadam ata'adub biaadaabi asiyaam, waxa weeyaan qiyaamkaagii ood yani dib uga dhacdo ood adab ka dhigan weyda aadaabtii islaamkee lagaaga baahnaa in lagaa helo. Wa annahu tarka طwaal alfikr waadikr, inaad dayso fikirkii badnaa, dikrigii badnaa, isticdaad liliqaa'i Ilahi, la kulankiisa oo diyaargarowgiisa, litayul yowm almakfira, inaad u diyaargarowdo maalintii lagu dambi dhaafi lahaa, yowm aljaa'isa, maalintii abaarmarinta lagu siin lahaa, inaad ka dib dhacdo. Wa ana alacmaal asaalixata alukhra, acmaasha kale wanaagsan, laysa calaa maa yanbaqii, ay noqon weydo sidii la rabay ay noqon weydo. Wa annahu lam yastashcir ilaa ana Ramadaana sayanqadi, oo dareemi weydo in bisha Ramadaan bis dhammaanaysa mooyaane, siday maalmaha kaleba u dhammaanayaan, say bishii oo bilihii horeba u soo dhammaadeen uun Ramadaanna inay tahay markaad aragto, saycuudu siiratahu luulaa. Marka inaad dib ugu noqoto, yacni waxa weeyaan, ood markii ciidda la gaadhana dee saad u dhaqmaysa sanadka gudihiisuun aad saa ugu dhaqantood saa isaga socoto, waxay noqonaysaa tacab khasaar inaad ku jirtay noqonaysaa. Marka intaadan xisaabtu iska kaa gaadhin, waxaa la doonayaa inaad maalin walbana xisaabiso, habeen walbana xisaabiso. Ruuxa markuu maalintiisu dhammaato, waxa u habboon inuu naftiisa weydiiyo: hal maa zaala musamiman calaa taxqiiqi asbaabi almakfira?
Weli ma waxaad ku jirtaa inaad xaqiijiso asbaabtii makfirada iyo raxmadda iyo cidqiga min annaar? Miyaad ku jirtaa naarta lagaa xoreynayey, mise waxa weeye yani kuushaadii way kala furantay, jawaabtii way kaa kala baahday, masaasaa sida loo yidhaahdo? Wa annahu lam yastashcic almacaani, oo ma waxay ka dhigan tahay ma aadan dareemin macnayowgii allatii cindamaa yaclam ana Allaha tacaala qad fataxa caleyh, inuu Ilaahay khayrka kuu furay, in yani uu kuu furay macnihii la rabay iyo shucuurkii la rabay, dareenkii la rabay inaad qaaddo, maadan qaadin miya? Markay saas timaaddo, su-aasha labaad hal tacuudu alqiyaam, hal tacawad alqiyaam? Waxa weye su-aasha labaad, ma ka caado dhigatay qiyaamka? Kama fi annabiyi sala Allahu alay wasalam, man qaama Ramadaan iimanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi, suu rasuulku uu yidhi, ruuxa Ramadaan qiyaam sameeya isagoo Ilaahay rumaysan, ixtisaabaya, ajir doonaya, waxaa loo dhaafayaa maa taqadama min dembihi, dembigiisii horaa loo dhaafayaa. Marka la leeyahay qiyaamkii ma la qabsatay? Dherer marba marka dambayse inaad kuu dheeraada ma jeceshahay? Maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ujeedsiga Alle subxaanahu wa tacaala sabab ma kuu noqday? Munaajaadka Ilaahay aada la faqayso eed Ilaahay la sheekaynayso sabab ma kuugu noqday? Wa annahu laa yawaddu an takhruja min bayni yadayh subxaanahu wa tacaala, in kollaba uuna Ilaahay gacantiisa ka bixin ay masaasaa macnuhu, mise waxa weeyaan, mise waxa weeye arrinta dib u socod baa jira ama saamayn ma jirto? Walaa yakhsha qowla nabiyi sal ly slam, walaa yazaalu qowmun yataakharuuna xataa yuakhirahum Allah. Mar walba inaad ka digtoonaato, suu u yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qola ka zuuli maayaan inay mar walba maynisu socdaan ilaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib u reebo, dib u saaro. Wa annahu maa zaala mustafqilan lilqiyaam, markaa qiyaamkii kugu culus yahay, ee hor istaaggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu culus yahay, oo jeceshahay inaad durbo ka baxdo, oo jeceshahay inuu durbo kaa dhammaado, oo jeceshahay haddaad sideed tukan lahayd se ugu degdega badan aad u tukan lahayd, oo waqtiga ugu yar aad ku tukan lahayd, haddana adduunyadaadi ku noqon lahayd ama reerkaagi ku noqon lahayd ama hurdadaadi iskaga noqon lahayd iyo raaxadaadii iyo shahwaadkaagii. Halkaa arrintu hadday gaadho, dee waa khatar meeshii u dambaysay weyaan. Marka waxaa la rabaa inaad isweydiiso, qiyaamkii ma la qabsatay? Macaanka taacada ma heshay? Macaankii uu iqbaalka cala Allah, Ilahay ujeedsigiisa ma heshay? Xalaawat almunaajaat, macaanka munaajaadka ma heshay? La faqitaanka Ilaahay oo aad ma ugu dadaalaysaa? Aadaabtii ma lagaa helay oo aadaabtaadii ma dhammaystirantay? Waqafa lahu alطariiq aladii yarjuu minhu takfiifa alwuquuf yowma alqiyaama, ma istaagga Ilaahay hortiisa eed adduunka taagan tahay oo kaa fudaydin doona hor istaagga Ilaahay ee maalinta qiyaamo culayska uu leeyahay kaa fudaydin doona, ood rajaynayso, ku rajaynaysa Ilaahay nuurkiisa aad mugdiga qabriga iyo mugdiga siraadkaba aad ku marto aad rajaynayso, halka arrintaadu miyay gaadhay? Waa inaad isweydiiso weyaan. Waxaasoo dhan markaa inaad u degdegtay markii aad habeenku dhammaado, xasina cala inqidaa'ihi, waxaa la rabaa inaad ka murugooto habeenka dhammaanshihiisaba, waayo habeenka khayr badan baa kugu jiray. Waliannahu lam yaqdi minha watarahu min maxabat illaah, oo tiraahdo weli macaankii aan ma garanaysaa Ilaahay jacaylkiisa iyo ujeedsigii Rabbi subxaanahu wa tacaala maanan helin aad leedahay. Waxaasoo dhan wuxuu daliilu yahay dalika alkhuruuj, daliilu alkhuruuj min Ramadaan kama kharaja min gayrih. Marka waxay noqonaysaa in Ramadaan ka bixitaankaagu uu yahay sidii aad bilihii horeba uga baxday. Marka nafteenna inaan qaabka xisaabino, hal maa zaala siyaam haqiilan calaa qalbi almari, waa inaad isweydiiso soonku tolow ma culays buu qalbigaaga ku yahay oo waxaad jeceshahay inuu durba dhammaado? Maantii markay tahay maalintu inay durba dhammaato oo aad ka nasato oo durbo cuntadii aad gaadho, ma saasaad jeceshahay? Mise soonka aad sooman tahay daqiiqad kasta ajir baa kuu socdee, waxa weeye ajirkii kuu socday baad aad u xiisaynaysaa, saas darteed ba inay maalintu ay dheeraato aad jeceshahay, ay dheeraato aad jeceshahay. Dadka meesha kulul ku soomaya, dadka soonkoodu dheer yahay, dadka hadda Skandinavianka meelaha ku nool, waxaa la sheegaa ilaa iyo 19 saacadood, ilaa Ingiriiska way gaadhaa ilaa 20 saacadood, 22 saacadood inay soomaan 21 saacadood inay soomaan baa la sheegaa. Marka yacni dadkaasoo kale inaad soonkooda kamato oo tiraahdo dadkaasi iga ajir badana oo iga ayaan badana inaad tiraahdo. Fi nihaaya, isku soo duuduubo, axaba almar'u Allaha tacaala wa aqbala calayhi min kulli qalbihi aw laa? Waxaa weeye su-aasha u dambaysa meesha taallaayi, miyuu ruuxu jeclaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qalbigiisu dhammaantii Ilaahay ma u soo jeedsaday? Tara almar'a bima qadam fii yowmihi, waxaad arkaysaa ruuxu wuxuu maalintii hormarsaday, toddobaadkii hormarsaday, yantadiru shay-an min almakfira, wuxuu ku raadinayaa dembi dhaaf buu ku raadinayaa, dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday buu ku raadinayaa. Tara almar'a low maat calaa hada alxaal, waxaad arkaysaa hadduu ku dhinto xaaladdan, yantadir bayaada saxiifatihi, wuxuu sugayaa xaashidiisoo nadiifa inuu arko, wa bayaada wajhi, wejigiisoo cad oo iftiima inuu ku arko, hiqala mawaasiinihi, miisaankiisa khayrkoo cuslaaday inuu arko, waan yulaaqiya rabbahu bishawq ilayh, inuu Ilaahay la kulmo isagoo aada u jecel oo u xiiseynaya. Yacjabu almaru ashadda alcajab min ulaa'ika almu'miniin, qofku wuxuu la yaabayaa kuwa mu'miniinta, aladiina aataahum hada almowsim alcadiim, ee mowsimkan weyn intuu yimid, falam yasdaaduu bihi shaan, waxbaba aan kororsanin, laa iqbaalan walaa taacatan walaa maxabatan, midnaba aan kororsanin, bal daharat axwaaluhum calaa xaqiiqatiha min cadami aliqbaal, xaaladooda ma ahe waxaa ka soo daahirtay xaqiiqada dhabtee ku jirto oo inaynan u soo jeedsanin jacaylkii Ilahay, inuuna abuurmin, min cadami albadli watadxiya, inaynan nafta hurin, inaynan ma garanaysaa taxiyo ayna samaynin, min cadami alxamli cala nafsi, nafta inaynan culays saarin, mujaahado iyo badli iyo bixin iyo deeqsinimo inaynan naftooda ma garanaysaa ayna u yeelanin. Yaxzunu almaru cindamaa yara hadihi alaxwaal, qofku marka xaaladaha noocaasa u arko wuu murugoonaya. Wayaudu linafsihi walilmu'miniin, wuxuu marka naftiisa iyo mu'miniintaba la jecel yahay xaaladoodu inay isbeddesho ayuu la jecel yahay. Wa an yaakhuduu amra rabbihim bijiddin waxasmin, amarka Ilaahay inay si go'aan ay ku qaataan. Wa an yaclamuu annahu laa waqta lilhasli, oy dareemaan xilli dheeldheel ma jiro, uu dhammaaday, xilli ciyaareed ma jirto, way dhammaatay, laynoomaba abuuranin dheeldheel, laynoomaba abuuranin ciyaar. Wa anna dalika laa yanfac cinda Allah, waxaas ila agtiisa waxba kaagama tarayo. Wa ana Allaha tacala laa yaqbalu min cibaadihi hada atakaasul watawaani, Ilaahayna addoommadiisa wahsiga iyo cajiska iyo cagajiidka midnaba kama ogolaanayo dee. Wa subxaanahu yaquul, Ilaahay wuxuu leeyahay halumu buu leeyahay, kaalaya, yaa baaqiya alkhayri aqbil buu Ilaahay leeyahay, markii khayr doonayow soo soco. Halumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu walard, waxaad u timaadaan janno ballarhkeedu cirkiga dhulka yahay. Halumuu ilaa makfirati rabbikum, Rabbigiin dembi dhaafkiisa u kaaleyaa laleeyahay. Halumuu ilaa maxabatihi, jacaylka Ilaahay u kaaleyaa laleeyahay. Waidaa bihim zaahiduun, dadkii waxaa la arkay haddana sii socdo ka zaahiday khayrkaa ka zaahiday. Waidaa bihim yuqasiruun, waxaa la arkaya dadkii oo gaabinaya. Yaquulu halumuu falaa yahtamuun, kaalayaa laleeyahay, damba kama laha, yahtamuun damba kama lahaba, walaa yatuun, ma imanayaan. Waidaa bihim yufadiluuna calayhi subxaanahu watacaala hadihi zawaa'il, waaba iyagoo macnaha mar walba door bidaya waxyaalahaas adduunyada ee zuulaysa ee durba dhammaanaysa, iyagoo doorbidaya. Waxay iga fiican intaan masaajidka fadhii lahaa inaan waxoogaa yar shaqaysto, dukaankii yar furo, kan sameeyo, kan sameeyo. Xaaladaha noocaas oo kalea ayaa waxa weeye yaa la rabaa inaad ka digtoonaato oo aad ka taxadirto ood ahaato ruux ma garanaysaa heeganaho aan marnaba wixiisu hoos u dhicin inaad ahaato. Wajazaakum Allahu khayran. Intaynu xalaqadan xalaqada xigta isugu soo noqonayno, waxaan idinkaga tegayaa afur wanaagsan iyo taraawiix wanaagsan iyo salaatuleyl wanaagsan iyo dembi dhaaf aan Ilaahay ka rajaynayno. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.